Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirar ka wada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ciidanka maamulka Puntland oo la wareegay saldhiggii ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada lagu magacaabo Carmo. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada maamulka Puntland ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulamo la qaadanaya odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaa inta badan looga hadlayaa xal u helidda dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo maamul goboleedka Puntland uu la wareegay saldhiggii ciidamada BSF ee halkaasi ku yaalay iyo hub fara badan oo dadka shacabka ah gacantooda galay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in odayaasha deegaanka uu ka codsaday in la xasiliyo xaaladda magaalada Gaalkacyo oo ay ku sugan yihiin ciidankii ugu badnaa ee maamul goboleedka Puntland ay muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo daabulayso, kuwaas oo weerar ku qaaday xarunta taliska ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka magaaladaas uu kala hadlay in dadkii bililiqaystay hubkii xarunta taliska ciidamada BSF ee Gaalkacyo in ay dib u soo celiyaan, maadaama uu sheegay in ciidamada maamulkaasi ay la wareegeen, islamarkaana dad badan oo shacab ah ay u daateen qayb ka mid a qoryihii iyo sidoo kale saadkii yiilay xarunta taliska ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo intooda badan lagu qaatay. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka hadlay sidii ciidamada BSF ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo loo qalabay lahaa, islamarkaana Puntland ay uga mid noqon lahaayeen. Waxaana la tilmaamay in odayaasha intooda badan ay ka hadleen in xorriyadooda ay helaan ciidamada BSF ee lagu qabtay dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa la tilmaamay in kulan shirarkii dhacay in intooda badan isku soo dhawaasho laga dareemay oo dhinacyadu intooda badan is afgarad wanaagsan laga gaaray. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ballan qaaday cid kasta oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ama askar walba ku sugan deegaanadaasi haddii ay isku soo dhiibaan ciidamada maamulka Puntland in ay Puntland sii doonto xuquuq iyo sidoo kale tababarana ay geli doonto. Dhinaca kalena magaalada lagu magacaabo Carmo waxaa la tilmaamay oo gobolka Bari ka tirsan in saldhiggii ugu weynaa ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya inay maanta si buuxda ula wareegeen maamul goboleedka Puntland ciidamadii taabacsanaa. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in xaruntan ama taliskan ay ahayd mid ay isticmaali jireen maleeshiyaad taageersan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin ugu dambeyn waxaa la tilmaamay in hay'adaha ammaanka Puntland gacantooda lagu soo celiyay, sida ay tilmaameen saraakiisha dhinaca amniga oo war-saxaafada soo saaray. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in ciidamadii halkaasi deganaa qaybtood ay u gudbeen dhinaca sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, iyagoo guud ahaan diiday inay Puntland isku dhiibaan, halka kuwo kalena la tilmaamay inay isku dhiibeen ciidamada maamulka Puntland oo muddooyinka ugu dambeeyay si weyn howlgal u waday. Puntland markan waxay u muuqataa in guul weyn ay ka gaartay ciidamadii federaalka ee ku sugnaa magaalooyinka Boosaaso, sidoo kale magaalada Garowe, magaalada Qardho, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona dhinacyadu intooda badan ay ka hadleen xal u helista arrintaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddo 2 sano ah waxa ay mushaar siinaysay ciidamo ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland, iyadoona ciidamadaas ay sheegeen inay qayb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. BSF ayaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi muddada inta badan ka shaqeynayay la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada. Inkastoo BSF ay shaacisay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka, ay ka mid yihiin, haddana waxaa muuqata in Puntland ay si weyn ciidankaasi u kala dhantaanshay, iyadoona dhinacyadu intooda badan ay ka shaqeynayeen in ciidankaasi ay qaarkood dowladdu ay galaan, halka kuwo kalena inta badan iyagana maamulka Puntland ay isku dhiibaan. Maamulka Puntland markan waxa u muuqdaa in awooddii ugu dambeysay isku geeyay ciidamada federaalka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi, waxaana arrintan ay timid kadib dagaalo ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ciidamo aan ka mid ahayn maamulka Puntland aysan ku sugnaan karin deegaanada maamulkaasi, tallaabo adagna laga qaadi doono cid kastoo arrintan isku dayda inay carqaladeyso ammaanka. Sidoo kale waxa uu diiday guud ahaan inay isku gudbaan ama magaalooyinka ay ka tallaabaan ciidamo aan ka mid ahayn maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni markaan waxay u muuqataa In arrintaasi uu si weyn u saaciday. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in is-afgarad weyn laga gaaray ciidankii hogaaminayay Generaal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya ee Garowe u magacowday, oo xilligan duleedka magaalada Garowe isagana ciidamo ku haysto. Generaalka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay iyagana wada hadleen, iyagoona ka wada hadlay xaaladda Puntland iyo xal u helistooda, waxaana dhinacyadu ay ku ballameen in xaalka la dejiyo, wax walbana wada hadal lagu dhameeyo. Dhammaan ciidamada BSF ee Puntland dagaalka la galayna waxaa la tilmaamay in la qarabeyn doono, islamarkaana tababar dib loogu celin doono. Mushaaraadkuna maamulka Puntland ayaa ballan qaaday, sida ay tilmaameen ilo ku sugan magaalooyinka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iminka kama aysan hadlin isbedelada ku yimid iyo howlgalka amni oo Puntland ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi, iyadoo dhowr jeer hore ay dowladdu ku goodisay in ciidamo fara badan oo xoogga dalka ay ku sugan yihiin deegaanada maamulkaasi. Waxaa ka mid ahaa dadka arrintaas sida weyn uga hadlayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo sheegay in hadda 2000 ay joogaan, in ka badan 10,000 askarina ay gaarsiin doonaan deegaanada maamulka Puntland ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrintaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo tilmaamay in Puntland ay tahay dhul Soomaaliyeed, loona baahan yahay in inta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay si nabadgelyo uga howlgalaan. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa noqotay mid si weyn ama warbaahinta caalamka ayaa si weyn indhaha ugu haysa xaaladda Puntland iyo isbedeladii ka dhacay, maadaama dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya ka amar qaadanayay qaarkood dagaal lagu qaaday, halka kuwo kalena iyaga oo aan nabada ama iyaga oo aanan wax dagaal dhicin ay iska dhiibeen. Saldhigga magaalada Boosaaso ayaana ka mid ah meelaha iyadoo aan wax dagaal ka dhicin ciidankaasi lagu wareejiyay dhammaan tiknikadii, sidoo kale ciidamadii iyo sidoo kale kaydadkii hubka ee BSF ayaa u gacan galay maamulka Puntland, iyadoo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo arrintaas bogaadiyey, waxaana uu sheegay in dadka dhammaan deegaanadaas ku sugan ay yihiin ciidan Puntland kasoo wada jeedo oo aysan jirin ciidan dowladdu halkaasi geysay. Marnaba suurtagal ma ahan in duulaan lagu qaado ciidankaas ama dhexdooda ah. Arrintaas ayaa si weyn loo bogaadiyey. Odayaasha dhaqanka ayaa dadaal badan ku bixinaya in xaaladda la dejiyo, wax walbana wada hadal lagu dhameeyo, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta labada dhinac ee halkaasi ah. Haddaba sidee u aragtaa howlgalkan maamulka Puntland ama Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland uu kula dagaalamayo ciidamadii federaalka ay halkaasi ku sugnaa? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.